Waxaynu soo gaadhnay iyadoo uu maamulka gacanta ku hayo nin la yidhaahdo Qitis Maxmuud ibnu Manduud, Qutusna lagu naanayso ama loo yaqaano. Su-aashayn markaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, Masar waxaa duulimaad ku soo ah aqwa dowla fi lcaalam, Holako, oo lagu qiyaaso ciidamadu wato 400,000 oo askari inuu wato. Waxa ay ciidamada Holaako hordhacoodu degan yihiin markaa magaalada Gaza, Falastiin, xuduuddan Masar ilaa halkaasuu haystaa oo inta kale uu ka soo gudbay. Siduu u maareeyey Qutus xaaladda nooca kana, gudihii oo ishaysta, dabadiiyo dowlaadkii ku dhadhowaa oo la wada cola, ciidan aada u xoog badan oo dowlad weyn oo ajanabiya soo wado, dhaqaalo burbur haya, intaasoo ku kulansan ayuu Qutus madaxnimada qabtay. Qutus wuxuu ku talagalay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo, laakiin jihaadku maaha frontkoo la tago uunu qori la qaato. Wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horeysa. Qutus khutuwaatu takhyiir waxay culammadu ku tilmaamaan buu sameeyey, tallaabooyinkii isbeddelka. Kow, siyaasaddiisii koowaad wuxuu ku bineeyey waddankan dadka deggan inuu midayn karo, wa ilaa hadday kala tafaraaruqsan yihiin cadow iskama celin karaan, sawaa koox jihaatamaysa ama ha joogta ama yay joogin. Waddankan muslimiinta ah ee Masara haddii siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeedu ay ishayaan iyaga gudahooda, iyagu ay col yihiin oo isdilayaan, oo aan soo sheegnay madaxdoodiina intaa laayeen, inuu intaasoo ninoo madaxii inqilaab ku dhintay, Tawraan Shaah, Ciisadiin Aybek, maxaa la yidhahdaa Shajarati Dur, maxaa la yidhahdaa janankii ciidanka haystay Farisidiin Aqtaay, waxaasoo nina wac iyo dumarba waxaynu sheegnay in dil ay muteen. Ninka waddanka caynkaasa xukunkiisa isagu markaasi wiilkii yaraa meesha ka inqilaabay oo qabsaday, wuxuu ku tala jiraana inuu dagaal galo, aqwa dowla fil caalamna inuu iska dhiciyo. Taasi waxay keensatay markaas inuu siyaasaadkiisa oo dhan dib ugu noqdo. Awalan wuxuu ka bilaabay istiqraar alwadci daakhili, waddanka gudihiisa sidee siyaasaddiisa loo sugi karaa. Wuxuu isugu yeedhay waddanka umaradiisii iyo qaadadiisii caskariga ahayd iyo dadkiisii waayeelka ahaa iyo culammadiisii buu isugu yeedhay. Waa waddanka wixii madax ahaa ee telinayey ayuu shir isugu yeedhay. Dabeetana Qitis wuxuu kala hadlay qadiyadda tan. Waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay dadyawiina kan madaxda iyo waayeelka ahi, wiilkanaan meesha ka riixay inqilaabay ee aan qabsaday dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno Tataarka inaan iska dhicinno mooyaane. Waxaanan ogahay buu leeyahay dowladnimo inan yaroo carruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin. Haddaa ila midowdaan waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulka u dhiibataan. Yacnii Qitis wuxuu leeyahay anigu ma ihi nin madaxnimo doonaya, waxaana hayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. Maadaamay qadiyaddu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay buu leeyahay inaynu dagaalkaa gallo, maalintaynu guulaysannana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto. Qitis qataayaadkan culammadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo hiq ayaa lagu tuhmayaa, ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya inuu dadka ururiyo inuu ku dagaal galo kursiga ku xejistan inuu yaalla ma ahayn. Waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi, qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano, hoggaanka rasmiga ahi waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. Yacni wakhtiga dhibtu jirta iyo azimaadka qofka maca alazma ummad hoggaamin kara ururin kara waa qaa'id dhaba. Ninkani runtii sifaat alqiyaada oo dhaba buu watay. Madaxdii iyo umaradii iyo culammadii iyo dadkii waayeelkaa wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo, ciddii la rabana loo doorto, se danta uu leeyahay ay tahay inuu Tataar la dagaalamo. Wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii.
Wasaradii iyo kuwii uu arkayay inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Bintilaciz nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii Shajaratu Dur gabadhii la odhan jiray ku dhowaa. Wuxuu ku bedelay wasiir la yidhaahdo Zaynadiin Yacquub ibnu Cabdirafiic. Wuxuu oggolaaday raggii Mamaalik ilbaxriya ay ishayeen nin ka mid ah inuu ciidamada u daayo, aanu ka bedelin. Waa nin isagana la yidhaha Farisidiin Aqtay Asagiir. Alkabiir waa kii la dilay, waa isku magac, laakiin waa nin kale oo labaad. Ninkana wuxuu u oggolaaday qiyaadadii ciidanka inuu hogaamiyo. Bacdi ru'uusi alfitan ama nimankii madaxda ah ee inqilaabada wadwaday qaybo ka midana wuu xidhay. Qodob labaad buu sameeyey oo uu dagaalkan ugu diyaargaroobayo. Qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaargaroobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. Waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday. Oo ciidanka Masar ragga ugu khibradda badan leh, ugu xoogga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmudiin Ayuub ee Al-Mamaalik Albaxriya la odhan jiray. Ciidankaas janankii haystay waa kan la dilay. Qutus wuxuu ka tirsan yahay koox kale oo mucizey kooxdii uu sameeyey Cizadiin Aybik. Ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee wakhtigaa noolaa, Bebrs ninkii la odhan jiray, wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. Qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii Cabaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Gaza iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan. Badh waddanka dhexdiisay iska joogaan, laakiin waa ragga ay ragga colloobeen ee aan waxba gacanta ku haynin. Qutus markaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa ciidankii Mamaalik ilbaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. Ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qutus. Bale xaqiiqo taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii. Bebres laftiisaa dilay iyo kooxu watay. Laakiin Qutus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo, wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. Yacni Qutus wuxuu u taagan yahay inuu Mamaalik ilbaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo uu kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii Tataarka ahayd? Wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bal ee uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. Wuxuu aqbalay inuu tanaasulo, isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay? Faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guulaysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'aadkii caskariga ahaa, jananadii iyo raggii ciidanka ka tirsanaa iyo askartii mutamarisiinta ahayd, qaadadii kuliyaat alxarbi ka soo baxday ee ishayeen, ayuu yidhi: dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. Waa niman khatara nimankaa uu soo celiyey, laakiin waa nimankii Luwisa Taasic, boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay, waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa rag aan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursiga khatar ha gala buu qaatay. Alcafwu cinda almaqdira bay culammadu yidhahdaan, waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Weliba waxa uu garanayey nimanka kani waxay ku kala firdhadeen, waxaa la yidhahdaa qaarkood Salaajiqat Ruum bay u tageen, Turkiyay qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Kork meesha la yidhahda haystay bay u tageen, qaar Dimashq bay joogeen. Wixiiba dib bay u soo noqdeen. Bale madaxdoodiibuu si fiican u soo dhoweeyey si uu dagaalkaa ugu diyaar garoobo. Alqaa'id Bebros, Ruknudiin Bebros ninkii la odhan jiray, oo isagu waa nin muslima, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana, waayeel khabiir ku ah dagaalka ah.
Dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmudiin iyo wakhtiguu Qudus xoreynaya, waa jananadii ciidamada hogaaminayey, waa labadii janan ee Louis iyo ciidankiisii jebiyey. Waa nin khabiira marka kan kana da'weyn Qutus iyo qolada tan oo dhan. Wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimishq Naasira Yuusuf markii ay ku soo socday Hoolaakiya ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa. Markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo. Firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. Xaggana Masar raggiisii waa la laynaya, waa ishayaan. Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. Isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qutus fariin u diray, uu leeyahay: soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarke. Weliba markuu Masar yimi wuxuu u ogolaaday iqطaac mandaqati Qalyuubi iyo qurada tuulooyinka ku xigsan, waxaasoo dhan buu siiyey. Wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa. Ninka ay ishayaane firdhadkaa caynkaasiyuu soo celiyey, amiir min alumaraa'i alkibaar ayuu ka dhigay. Bibrisna waa nin waayeelah, dagaalyahana oo kafaa'a qitaaliya caskarinimo leh, waa nin dakaa leh, very intelligent ah, takhtiidaadka caskariga ragga looga dambeeya ka mid ah. Waa nin hadduu yimaadana mamaalikilbaxri oo dham ay ku soo hiranayso, yacni waa janan laga dambeeyo. Waa soo noqday isna. Qutus waxay u muuqataa inuu yahay nin ogol khatarta naftiisa marka koowaad. Laba, had iyo goor dadka madaxda ahi ma jecla nin kaloo waddanka ama ummadda dhexdeeda magac iyo maamuus kule inuu dhinaciisa taagnaado, waayo dadka madaxdii waxay jecel yihiin inuu alwaxiid noqdo, ama urur yar ha haysto ama dowlad ha haysto ama kan ha haysto, in laga garab hadlo ma jecla. Waa afraad yar dadka aqbala in qaada ay ummadda ku dhex jirto aan isaga ahayn. Waa dad yar, walaa ururo islaamiya ha noqdaan walaa ururo kale ha noqdaan, madaxdu waxaad moodaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwa kale. Qutus waa diraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan. Walidaalika ayuha alikhwa, waa inaad garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, ma aha anaa gar leh iyo anaa xaq leh iyo anaa caynka leh. Waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano hadduu ummad rabo inuu hogaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahantay, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo. Mar baan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa uun, siduu shararka u kala dooranayo waa yeel garan kara. Waa inuu noqdaa qof laa ballaadhan oo dadka cafiyi kara. Baraa lay dilay ama baraa nala dhacay ama baraa kooxdayada laga soo horjeestay ama baraa kooxdayada lacay ama baraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeeto dadka la heshiin mayno, wax dad lagu hogaamiye maaha. Walidaalik Qutus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ahayd ee Masar deganeyd iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qutus marka kan haddana wuxuu baxay qadiyo saddexaad baa la yidhaahdaa oo ah asiyaasa alkharijiya. Siyaasa alkharijiya qayb waa muslimiin intii aan weli la qabsan Shaam oo kale, nimankii Ayuubiyiintee joogay. Qaybna waa masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii la colka ahaa dowla almamaaliik ee u arkayey Towraan Shaah iyo inay dileen ee intaasoo duulimaad ku soo qaaday. Bale waxaynu ka warannay Qutus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Muqisadiin Cumarkii la odhan jiray oo uu laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warannay Cizadiin Aybakii lagu soo duulay oo uu celiyey. Yacnii imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa u dhexeeya oo intaasoo goorba Ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qutus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxrigii markay carartay dhammaantood soo dhoweeyey ee weliba rabay inay kula soo dagaal galaan, dib ugu soo dagaalgeliya meesha tan.
Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday, qaar baan xagga Tataarka u duulinay Masar ku soo duulo, Ayuubiyiintan ka mid ah. Iyadoo Baqdaad la haysto, caasimat alkhilaafa alislaamiya, ayuu Tataar ciidan kuma saarine, wuxuu ciidankiisii ku soo saaray Masar inuu qabsado iyo dowlat almamaaliik. Waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qutus wuxuu ka fekeray: islaamkii waa kanoo saddexdii dowladood ugu waaweynaa jabe, waxaa hadhay Masar. Sidee islaam loo badbaadin karaa? Maaha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa. Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow kuu ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo. Muxaayidku waxa weyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo Tataarka isu daayaan. Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxankaa maaha. Ama caqliyaadka maanta jira waxay odhan lahaayeen gaalka ku-xiga un ku bilow oo qoladan Kristanka iyo meeshan ka bilow. Wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyni inay jirto ayuu Qutus u arkayaa. Saa daraaddeed mushkilaadku way u kala ratiban yihiin iyadoo acdaa ay u wada yihiin isaga. Qoladan Kristankii waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen, Ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intanoo goor ku soo duulay, Tataarkuna waa u col oo intanoo guura ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay Tataarka inuu colnimadooda u daayo, iska dhiciyo, Kiristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo unisa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa uu ku soo biiro. Siyaasa alkhaarijiya saasuu ku bineeyey. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu u dirayaa Annaasir Yuusuf, Dimashq kii haystay oo markaa ka ugu xoog buuran ah Ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa: niyo waxaan rabaa, buu leeyahy, Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socdee kugu soo horreeya aynu iska wada dhicinno. Waa intaan Dimashq la qabsan. Dimashq iyo Xalab buu ka talin jiray. Intaan la qabsan cadowgaa inaan kula dhiciyaa baan rabaa. Labada wadanna intaynu isku darno adigu madax ka noqo, laakiin gaalkaan la wada dagaalanno. Waraaqdu u qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi: wain ikhtartanii khadamtuk, wain akhtarta qadimtu waman maciya min alcaskari nujdatan laka cala alqaadimi calayk, fain kunta laa ta'manu xuduuri sayartu laka alcasaakira suxbata man takhtaar. Wuxuu leeyahay haddaad aqbasho naa'ib baan kuu noqonaya, waa kuu shaqaynaya, dowladda adigaan kuu dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya, halkaasaan kaala difaac gelaya. Masar sugi maayo inta la imanaye, Shaam baan ka dagaalgelaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay, buu yidhi, isku darso ciidankoo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaado, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaa doontana madax ka dhig, buu leeyahay, ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin midnimadaa, wuu diiday. Midow ma raba, buu yidhi. Waabu isxambabooro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya? Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne, markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhowaadayna wuu cararay. Waataynu taariikhtiisa hore uga soo warrannay siduu u ordayo, kolba meel u gelayey, meel yaroo Jafar la ydhahdo saxaaro ah, in Hoolaaka ciidamadiisii intay ku qabteen Hoolaaka loo diray. Nasiib darra, laakiin intii Hoolaaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka. Firdhadkoodii baa isaga Hoolaaku u tegey, Hoolaakaa dib u soo celiyo o yidhi kani waa khaayinkuu shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarkii oo cadhaysan ayaa cidlo ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado. Kuwaasaa diloo ka takhallusay isaga.
Ayan kaanat, Naasir wuu diiday, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisii iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayay ciidamadiisii qaybo ka midii markay soo gaadheen Ghazaya meelaha kan, iyagoo aanu isagu la socon bay u galeen, ayay Qutus u galeen. Saaxibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahdo ninkii haystay, Alamiir Mansuur, ayuu Qutus waraaq kale u diray. Uu yidhi, waanaan nimankaa la wada dagaalanno. Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay, Almugiith Cumar, waa Kark Urdun meel ka mida nin haystay oo mar horena yidhi waan dagaalamayaa, laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkaan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday, laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay, waan anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya. Alashraf Ilayuubi kii la yidhaahdee Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosuu u soo diiday. Isagu wuxuu yidhi, anigu safka hoolaakan ku biiraya, dowladda xoogga weyn la dhankeeda ayaan raacaya. Almelik Saciid mid la odhan jiray laqabkaa haystay, Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeyshi Tataar. Natiijadu waxay noqotay, Xamaa ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus wuu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Muqiis ninka la yidhaahdo kaasina wuxuu yidhi, anigu dhexdhexaad baa noqonaya, adiga iyo iyaga toona raaci maayo. Labadan kalena waxay ku biireen safka. Idan shan Ayuubiyiina weeyaan, mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Tataarka ku biiray. Qutus marka kan wadcigii daakhiliga ahaa wuu dejiyey oo dowlad israacsiisan culamadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu u cadyey oo labalaba kama aha ee waa inuu wax iska dhiciyo. Mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen ciidamadii, nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel u wada jeedo waa kala nooc. Alcaduwi alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna Tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo biireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yararaa ee saliibiyiinta iyaga waynu iman doonaa iyo si uula dhaqmay. Intii uu wararkan waday, Tataarkuna waa soo socdeen, Shaam oo dhan way soo liqeen. Marka iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan. Gaza ayuu Tataarkuna soo gaadhay. Shacabka Masar waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la ydhahaa sumcaddiisii dee cajiibka ahayd ee ay odhan jireen haddaad maqasho ciidan Tataar baa la jebiyey rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhammo mushkilada waa haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaalgelin hamadeeda kor loo qaado, in la dagaalgeliyo bulshada, qaab macnawiya in loo dagaalgeliyo. Masar laakiin iyada lafteeda, Doctor Raagib Asarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniya baa marka kan biyo dhigay oo dee wakhti yar ka hor Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka hor dee dowla Alfaatimiya Shiico Raafidiyiin oo aada u liita ayaa maamulayay waddanka. Salaxdiin Al-Ayuubi baa ka qabsaday. Marka kan culammadii muslimiintu ku soo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culammada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodiiba ahayd tarbiya diin iyo dad culammada qadariya. Rag waaweyn oo culammadii muslimiinta ee rumuusina wakhtigan waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam. Alcizi bn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, waa 577-kii buu dhashaan filaya. Wakhtigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 658-kii. Alcizi bn Cabdisalaam markaa 81 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Alcizi bn Cabdisalaam oo ah ninkii ardaygiisii uu bixiyey maxay sultaan alculamaa. Ardaygiisi waa kuma? Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Marka waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Alcizi bn Cabdisalaam, ummaddu inaanay culamo tawjiihise ka maarmin baan idin tusayaa. Waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaa bay dhahaan nin kulmistay bayna fatwa alcibaada waalcaqiida waalfatwa fi lumuuri asiyaasiya waalijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaa bay yidhaahdaanoo culumta sharciga ee caqiide iyo sharci iyo cibaade iyo mucaamalaadle si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana qadaayaadka siyaasigaa nin basiiro dheer u leh oo mufti ku Abu ahaa bay yidhaahdaan. Alcizi bin Cabdisalaam, si aynu u fahamno sheekha kani qiimuhu mujtamaca ku dhexleeyaan, laba qiso idiin tilmaamo. Kow, Ciisi bin Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimishiq ah. Dimishiq buu ku koray, Dimishiq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi nin la odhan jiro dowla Ayuubiya ka tirsan ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmudiin Ayuubigii Masar haystay, mamaaligta ka horreeyey, ninkii mamaaligta sameeyey, inuu ku duulo. Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto, qolo kristana inuu kaxaysto, isaga iyo gaaladu intay israacaan inay ku wada duulaan Masar, bishard. Gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiif la yidhaahdaan idin siinayaa buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiyaa macnay samaynaysaa? Ma garanayo saa u fahmi kartaan. Wakhtigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hogaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo ogolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alcizi bn Cabdisalaam oo mufti Dimishiq ah ayaa wuxuu yidhi boqorku Asaalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shaksigaa maaha buu yidhi dhulka muslimiinta isagu bixin karo, waxaad leedaa la bixiyaaye, dhulka muslimiintu boqoro waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi, sidaa awgeed ma asaxaysa buu yidhi waan bixiyeydu. Waa marka labaad buu yidhi muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi, hubkaa in la iibiyaana ma bannaano si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub, iyaduna ma bannaano buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey. Beytulmaqdis buu qabtay. Beytulmaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo, wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi iyo qoladii kiristanka oo wada socoto duulimaadkii iyo Qudus soo maray.
Sheekhiina wuxuu joogaa Beyt Almaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh. Weli wuxuu rabaa inuu muslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsii." Nin baa u yimi sheekhiiyo meeshiisa iska joogo. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab, wixii oo dhan inaad hesho, iyo waziyaada weliba dheeraadna lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudurdaaratid. Suldaanka u tagoo tankasir lah, u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka," buu yidhi. Bes, intaa un samee. Suldaanka intaad u tagto salaam dheh, khalaas, arrimuhu dhegdheg bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ku jawaabay: "Wallahi ya miskiin, ma ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yaddah. Ya qowm, antum fii waad wa ana fii waad, walxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih." Wuxuu ku yidhi: "Miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raalli kama ihi, tiisa daa inaad dhunkadee. Adu waxaad leedahay kaale boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan raba," buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, idinna dhan baa u socotaan, anna dhan kale aan u socdaa. Isku webi ma haysana buu le, isku dooxo, isku waddo ma hayno. Idinkuna waddaa haysaan, aniguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhiro siisateene, Ilaahay intuu idin waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan. Waxay dhahdeen mar kaluu xidhay. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanuu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur'aan akhrisanaya, bay idhaahdeen, baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yidhi: "Qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan?" Markaasay yidhahdeen: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinuu diiday." Yacni waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed, marka kii ugu weynaana xabsiguu igu jiraa weeyaan qoladaasi. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo wuu ii xidhan yahay. Laakiin qoladan masiixiyiinta waa qaar ka caqli badanba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen: "Annaga hadduu ahaan lahaa qisiskayga ugu weyn, cagihiisa intaanu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn," bay yidhahdeen, "inaanu xidhna daaye. Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhaneen," bay yidhahdeen, "ka noogu weyn intaanu addimadiisa maydhno ayaanu cabbi lahayn." Nasiib wanaagse, waataynu dhi Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay, qoladan wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Beyt Almaqdis xoreeyey. 643-kii waa inagii soo sheegnay in la xoreeyey Beyt Almaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu u yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuus, ma bannaana buu yidhi. Oo sheekh, maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi oo cidimo xorayn. Manaasib alculya lidowla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan. Dowlad dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kani sidan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mid ah amuuradii ugu waaweynaayo qolada tan baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi, albaabku ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi: "Aabba, waa hebeloo seef sita." Marka wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu waa la fududaa. Waa hebeloo naa'ibkiioo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabka, soo daa," buu ku yidhi. Yani hadday shahaada fii sabiili illah aanu dhimanayo, waxaas dhib maaha buu yidhi, soo daa. Wuu soo galay. Markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa. Sheekh, maxaad saa noogu samayso? War kaluu bilaabay. Sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii. Haddaad rabtaan.
Saasun baa la yeelaya. Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooday. Sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya, boqorka laftiisii uu ka cadhooday. Markii la cadhooday, Cizadiin ibnu Cabdisalaam wax kale ma samaynin. Wuxuu yidhi: "Caynkaa ma tahay? Haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixiinoo dhan qaata. Mar haddaan la ogolayn mabaadi' diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa." Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuuluu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi, yaa joogaya? Tujaartii, culammadii, dadkii, wixiiba waa la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeyo, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar. Yacni culamada, dadku culamadooda way qiimeynayeen oo agteeda culamada magac ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyadiisuba ay khatar ku jirto, isna wuu ka daba tegey. Boqorkiibuu wuxuu tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. "Sheekh, soo noqo," baa la yidhi. Wuxuu idhi: "Soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane." Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoommo, waa la iibinayaa, suuqaan geynayaa, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo, ragga iibsada ha xoreeyaan. Markay xoroobaan, hadday doonayaan maamul u dhiibo, markaa adigu madax ka dhigo. Waa madaxdii dowladdu iibinaya, halkaasuu taagan yahay isagu. "Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa," buu leeyahy. "Haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena." Oo saad odhanaysaa baa la yidhi, lacagtooda baytulmaalkan ku shubayaa buu yidhi, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintaan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dowladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bn Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Wuu soo noqday, madaxdii iyo umaradiibuu u yeedhay, kolba mid buu soo taagaa, yaa gadanaya? Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyeeyey. "Intaas siin maayo," buu yidhaahdaa, "addoonkan dowladda alaho." Qiimo qaaliyuu ku iibiyey. Lacagtii uu ku iibiyeyna khidmaadka muslimiintu uu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bn Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dowladdo qura maaha waxa dagaal galaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal galaya. Waxa weeyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday wax u sheegaan ay shacabku aqbalayaan oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyadiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixi uu qabsado, Qutus la yidhaahda, Qutusna go'aanka uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisi iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dabadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacayayna ay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiirigeliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna wakhtiga kan dee dagaaladii front gaar oo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimatuljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culamadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii rususha ahaabaa magaalada Qaahiro soo galay. Waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakanaa ardah wasalatnaa calaa khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iri umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha anna jund ullahi fii ardih. Waa Hoolaaka sheeganaya. Anna jund ullahi fii ardih khuliqnaa min sakhatih wasulitnaa calaa man xalla bihi gayduh.
Falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan cazmina musdajar, fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghaطاء wayacuuda calaykum alkhata. Fanaxnu ma narxamu man bakaa walaa nariqu liman ishtakaa. Fataxna albilaad وطهرنا الأرض من الفساد، فعليكم بالهرب وعلينا بالطلب، فأي أرض تأويكم وأي بلاد تحميكم. Risaaladda tan waa risaalo dheer. Holaaka wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulkay makansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow, buu yidhi, meesha jooga ee weliba addoomaha ka midi min jinsi ilmamaalik ka tirsani ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay, buu yidhi, annagu inaanu nay askartii Ilaahay. Cadhada Ilaahay baana laga abuuray, wixii Rabbi nacana waana lagu salliday. Waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho ee dadka kale ku cibro qaada, buu leeyahy. Oo maxay yeel, amarkiinna noo dhiib intaan ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annagu ku ooya uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno. Dhulka waannu furannay, fasaadkana waannu ka tirtirnay. Waajib idinka orod baa idinku ah, buu yidhi, annagana eryashaa nugu ah inaa idinku yaacdaan waa waajibkiinna, buu leeyahay. Anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara? Xaggaa seeftayada ka geli kartaan? Gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo. Seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni, yacnii meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinnana looma aqbalo. Waayo, buu yidhi, xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diiddeen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuq waalideynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan. Ku bushaaraysta, buu leeyahy, dullinimo iyo mahaana. Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga, kuwan wuxuu soo qoraya ee afkan carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiin oo Tataar ka tirsan. Qur-aan bay soo istidlaanayaan. Dhegeyso warqadda Holaaka waxa ku qoran: Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Holaakaa soo qoraya maanta, buu leeyahay, cadaabka wax dulleeya ayaa leediin waxaa camal samayseen daraaddeed. Kuwa dulmiga sameeya meeshay u noqon doonaan waa garan doonaan, buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara, buu yidhi. Waa sugantay, buu yidhi, annagu inaanu gaalannay, idinayna faajiriin tihiin. Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur, laakiin waxaa nagu kiin itixaamay, buu yidhi, Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tiro badniduunu annaga agtayga waa wax yar, buu yidhi, sharaftiinnuna agtayada waa daliilnimo. Maa limuluukikum calayna bigayri lmadi, dullinnimo waxaan ahayn, buu leeyo, aan boqortooyooyinkiina u hayaa ma jirto. Waraaqdan wuxuu ku gebagabeeyey: falaa tutiilu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab. Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqso u soo dira. War yaroo kooban oo waa isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laydinkama sugayo weeyaan. Saasuu Hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kanaad la hadlaysaa, nooc min maa ilwajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuqu u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula, walow uu daciif iska yahay, idinka arkay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnay iyo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luqa diblomaasiya, qofka maa ilwajhi baa loo ilaaliyaa, laakiin Hoolaakad xataa taasi kuma jirto.
Risaaladiisu waxa weeyaan waa dagaal, waxaana weeyaan isdhiiba idinkoo aan wax shardiya ku xidhin. Wuxuu isugu yeedhay markaa Qutus qaadadii iyo umaradii iyo wasaradiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi ciidamo gardaran baa inugu soo socda, ciidanka gardaranna war naga noqda, cidi kuma qancisa buu yidhi, war naga noqda, kuma qancaan, ee waa la qasbaa inay kaa noqdaan. Aniga waxay igu muuqataa buu leeya inaynu wax iska dhicinno. Waa khiyaar sacab, akbar dowla, saddex dowladoodoo waaweyn oo muslimiina soo liqday, min Turkistan Sharqiya, China laga soo bilaabo muslimkii joogay ilaa iyo Ghazay marayaan Falastiin, inta ka dhexle wixii muslim joogay way ka soo takhalluseen. Xagga shishe waa nimankii ka takhallusay China iyo Kuuriya iyo wax duwal 12 dowladoodoo yaryaro meesha ku taxan, Eshiya o dhan bay dee soo liqeen. Ciidanka intaa leeg in laga hortago khiyaarka ah in la qaataa khiyaar fudud maaha, waayo dowlad Kuuriya ilaa Poland bay ka taliyaan inta udhaxaysa. Marka kan Kuuriya ilaa Poland inta udhaxaysay ka taliyaan. Waa dowlad ka hub badan, ka sumcad weyn, ciidankeedu uu sumcad badan haysto, ciidamo waaweyn oo muslimiina oo dowla alkhawarzimiya iyo Armeniya iyo Kurjigi ama Georgia iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo Yurub iyo Shaam, waxaasoo dhan bay liqeen. Qutus laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dagaalamo. Qaadadii iyo ciidamadii inuu qanciyo dagaalkuna ma fududa, laakiin muxuu isticmaalay? Waxay idhahdaan laba dariiquu isticmaalay. Kow, wuxuu yidhi waryaa, waa madaxdii cidduu la hadlayaa, war waan dagaalamayaa buu yidhi, waan dagaalamayaa markaan idin leeyahayna ciidamo diri maayo, anaa ulqi tataara binafsi, anaa tataarka naftayda kala hortegaya, ma aha dowlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buu leeyay, ee anigoo caskariya oo dagaalamaya ayaan frontka tegaya. Wuu awoodi karayay, waa nin madaxee dee madaxweynihii waddanka inuu ciidamada yidhaahdo dagaal taga, laakiin wuxuu leeyahay dadku raba inuu qancaan, dantuu rabo inuu dantuu doonayo buu rabaa inuu dadka ku qanciyo. Wuxuu leeyahay waan dagaalamaya. Qaa'idkuna hadduu ummadda ka horeeyo ummaddu way daba socotaa. Saxaabada maxaa geesinimada baray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiinaha habeen qayla yeedhay, dabeetana nebigaa u soo horbooday. Abu Talxa farasuu leeyey ayuu dhufsaday. Farasku koore iyo waxba ma wato, waa leedo, ma sugin inta wax la saarayo. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday Nebi Maxamed isagoo le lan turaacu, lan turaacu, waxba ha cabsanina, yacni anaa ka war keenay meeshii dhibtu ka jirtay. Waa qaa'id ilumma, isagu ka war keenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasu wuxuu ku leeyahay lan turaacu, lan turaacu, laqad wajadtuhu baxra. Waa xadiiskii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maaja tilmaamaya waxaa lagu yaro tilmaami jiray inuu faras gaabiyo yahay. Nebigu wuxuu yidhi waa bad kani orodka. Waxay yidhahdaan maantaa kadib lama qabanin faraska laftiisana, faras dheereeya Alla ka dhigay. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxan uu sheegayo isagu ficliyan u samaynayo, ummadda way daba gashaa. Walidaalik buu Caliy bnu Abi Taalib oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaabaa wuxuu lahaa marka dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay buu leeyahay. Waxaynu naqaanaa ghaswatu Xunayn markii la jabay ee la cararay, Nebi Maxamed intuu dhawaaqay buu lahaa ana nebiy, ana bnu Cabdilmutalib laa kadib, iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay ahayd dee hadduu saxaabadu jabto inaad yaro dhuumato ama uun si uun samayso, ayuu Nebi Maxamed qaylinayaa weli oo leeyahay anigu waxaan ahay nebigii Alla soo diray, ina Cabdilmutalib baan aho, been maaha buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa atarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax laysku adkeeya ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimka horu maro. Walidaalik bu wuxuu ku yidhi waan dagaal gelayaa. Waa markii koowaad.
Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey. Wuxuu yidhi: yaa umaraa'i almuslimiin, lakum zamaanun ta'kuluuna min beyt ilmaal wa antum lilguzaati kaarihuun. Waar madaxdii muslimiintaay, waar in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen buu leeyahy, maantana dagaalkaa soo nacnacaysaa. Anigu waan baxayaa ee ninkii raba inuu dagaalamo iraac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxaye iska hadh buu leeyahy. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga luquntaadatay ninka hadhayo. Khudbaddaasi u jeediyey. Khudbaddiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya. Shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan oo iraaca. Jihaadka layskuma qasbo. Nebi Maxamed marnaba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna weliya bilay maraano way cudurdaartaano wuu ka aqbalaa. Bale isagoo sii socdaa kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhahdaa nin baa soo socda, ilaa uu hebel ka dhig buu yidhaahdaa. Yacni dankama lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan, hee la awdacu khilaalakum. Ilahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay un fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yaanay wax wanaaga idiin haynin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu mu ahayn mid dadka la qasbo la ydhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidaalik khudbad isagoo ooyayuu wuxuu ugu gebagabeeyey baa la yidhaahdaa: yaa umaraa'i almuslimiin, man lilislaami in lam nakun naxnu. Madaxdii dowladda muslimiinta ahayd, yaa islaamka u halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go'aanka ah inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin. Wuxuu u yeedhay afartii nin ee warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxyadoodiibuu albaab ka mida albaabka Qaahiro suday. Culamada qaar waxay idhaahdaan malaa Qutus masalada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee lasoo diro lama dilo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay laba nin, Ibnu Nawaaxa iyo Ibnu Usaal, laba nin oo la odhan jiro Musaylamat ilkadaab soo dirtay. Musaylama nebi baan ahay buu leeyahy. Dabeetana Nebi Maxamed buu u soo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: atashhadaani annii rasuulu ullah? Waar ma qiraysaan inaan Ilaahay rasuulkiisii ahay? Waxay idhahdeen: nashhadu anna Musaylamata rasuulullah. Nebi Maxamed bay hortaagan yihin. Waxaanu qiraynaa bay dhahen Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yihi, Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baanu qiraynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aamantu billaahi wa rasuulih, anigaa rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisiiba. Ee haddaan cid dilayo, haddaan rasuul erge lasoo dira haddaan dilayo, waan idin dili lahaa buu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee agtayada ergada lama dila buu nebigu leeyahy. Qutus laakiin mahmaa kaan ijtihaadku si kastaba ha la maree, afartiiba intuu dilay ayuu albaabada sudhay. Marka kan Qutus mashkiladda ugu weyna haysataa waxa weeyaan waa mashkila iqtisaadiya, waayo ciidan ballaadhan oo la dagaal geeyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale xooggan. Isaguna meesha gebigeedaba wakhti yar buu saaran yahay. Qutus macaa intuu dagaalka galay, macaa intuu guulaystay, maca wuxoo dham sanad ma gaadho, sanad waxlaabuu ku dhintay. Markaa Qutus madaxba wuxuu yahay dhowr bilood. Waddankiina azma iqtisaadiyana waa ka jirtaa, fitan baa ka jiray, mashaakil baa ka jiray, tijaaradii muslimiinta guud ahaanba way istaagta, waa kan Tataarku barig iyo wixii oo dhan qabsaday. Azmo dhaqaaleed u xooggan baa ka jirta. See loo dagaalgelinaya marka? 3 biloodna madax buu yihi, khasnadii dowladdana dhaqaale kuma jiro. Wuxuu isugu yeedhay culammadii iyo dadkii.
Culammada markaa wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo, waxaan rabaa dariiba, tax cusub in dadka laga qaado, aan dadka ku dagaalgeliyo. Cashuur ha la qaada buu leeyahy. Zakadii iyo wixii kuma filla, marka cashuur ha laga qaado dadka waxhaysta si ciidanka loo hubeeyo, loo dagaalgeliyo. Laakiin halkan waxaa joogaa nin caalim oo muftiya oo aan qalqalloo cumarin, Ibnu Cabdisalaam la yidhaahdo. Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi, haddii cadow dhulka muslimiinta ku soo duulo, waxa waajib ku ah muslimiinta oo dhamme inay la dagaalamaan, waana bannaan tahay racyada iyo shacabka in laga qaado wax dagaalka lagu galo oo ka badan zakawaadkiiyo wixii, laakiin bisharti buu yidhi. Hanti weydiin maayo ilaa shardi la helo. Baytulmaalka, khasaanadda dowladda, waa inaan shilin ku hadhin buu yidhi. Dowladda oo lacag haysata dadka waxa laga qaado soconaysa buu yidhi. Khasnadda dowladda kow waa inaan shilin ku hadhin. Marka labaad buu yidhi, nimankiinan umarada iyo madaxda ah ee nin walba dhulka iyo tuulooyinka dhan loo gooyey ee hubka iyo dahabka iyo qalabka haystaa, idinna waa inaad dadka la mid noqotaan, aan waxba idinku hadhin. Haddii madaxda dowladdu hantideeda keento, khasnada dowladda waxa ku jirana la keeno, markaasaan fatwoonayaa buu leeya in dadkana xoolaa laga qaado. Iyana waa fatwo kaloo adag oo umaradii hadda lagu soo qanciyey, war dagaal gala, xoole waxa idinku haysateenna geeshka siiya, iyada lafteedu ma fududa. Laakiin Alciz ibnu Cabdisalaam go'aankiisu waa kaa, waa xaaraan buu leeyahy in shacabka xoolahooda la qaato iyadoo aanay idinku aydan la simanin. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka wuxuu ku tilmaamaya, fawaladii biyadih laqad taaba tawba low taabaha saaxibu maksin lagufira lah. Gabadhii zinaysatay ee la rajmiyey ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyay waxay toobad keentay toobad, hadduu toobad keeno ka cashuurta qaada Ilaahay dembigiisa uu dhaafi lahaa. Muxsinadda la dilay toobadeedii waxaa laga dhigay toobad xataa loogu dembi dhaafaya maxay? Kan dadka xoolahooda baada ku qaada, yacni xoolahoo baada lagu qaadaa kaanama ay ka weyn tahay maxay? Warku markuu halkaa marayo ayuu Qutus wuxuu yidhi, fatwada sheekha waa aqbal, anaa ugu horeeya faraska iyo seefta mooyaane wixii aan hanti leeyo dhan waan ka dhaadhacay buu yidhi, waa ka daadegay. Waxaan hanti wato waxaan aqbalay in ciidamada lagu wareejiyo. Mar haddii dee madaxweynihii wuxuu haystay wareejinayo, waxay noqotay umaradii iyo dadkii kalena inay aqbalaan waxay haystaan inuu wareejiyo. Alciz ibn Cabdisalaamna wuxuu fatwooday dagaalku wuxuu u baahan yahay hantiya markaa in la bixiyo. Masarna sheekheeda waa daba socotaa markaa. Mushkiladii dhaqaalahana waxay u muuqataa in la xalilay, xalkeedii la helay. Ciidankii waa la diyaariyey, waa la dhaqaaqay. Waxaase markaa iyana mashkilada wuxuu qaatay go'aan ah inaanu Masar gudaheeda ku sugin, waayo wuxuu leeyahy ciidanku hadduu Masar jabo meel dambe uu isku urursan karaa ma jiro, marka waa inaan ka hortagaa buu leeya oo dhankay joogaan ugu tagaa. Laakiin xaggan ay joogaan markuu tagana wuxuu soo dhaafay dowlado yaryar oo badan oo masiixiyiinah oo uu ka baqay inay ama waddankii u weydaartaan dagaal ama isagaba ay xagga dambe kaga dhuftaan intay heshiis la galaan Tataarka. Mal camal idan? Ma iyagu ku bilaabaa kuwa kanoo waddadu bannaystaa? Hadduu waddada bannaysto kuwan ku bilaabana, Tataarka oo boqolaal kun oo askari haysta wuxuu gaadhayaa isagoo dhaawac iyo dhimashaba sita oo dagaal la soo galayoo dhib qaba, iyadoo awalba laga xoog badnaa, haddana ciidankiioo soo dagaalamay inuu Tataar gaadhana waa dhib badantay. Wuxuu qaatay caqliyadda ah inuu kuwa taxyiid alacdaa, yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay. Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda Gaalow, cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay, anaa kuu babacdhigaye. Ma aha siyaasa islaamiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu gaalo kala qaybiyo. Ayi mowqica aad daraasayso taariikhda islaamiga ka mid oo rasmiyana, waxaad arkaysaa falsafaadkan inay isticmaalayeen raggii guulaha taariikhiga islaamka u soo hooyey. Qutus go'aan buu qaatay markaa ah, iyadoo saliibiyiinta ay ishayaan, iyadoo dagaalkii toddobaad ay marayaan, iyagoo ay ka khatarsan yihiin Tataarka, waayo iyagu istaytaan bay wadeen, inay dhulka degaan bay rabeen oo ay kristaanayaanoo mabaadi' bay wadeen. Qolada tani xoolaha iyo dadkaba way dhacayeen ama waa leynayeen, iyagu diin iyo mabaadi' toona may wadin, de xadaaraba may wadeen de qoladan Eshiya ka timi ee Tataarka ahi. Laakiin waxaa khatarsanaa marka kan qoladan saliibiyiinta ah wakhtiga kan. Laakiin wuxuu u arkayey inaanay wakhtiga kan hadduu heshiis iyo nabad helayo inuu heshiis iyo nabadda qaato. Qutus markaa wuxuu u diray Caka ayaa ugu xoog badan Imaaraadka saliibiga ah. Cakuu u diray, waa Caka, Xayfa, Sayda, Suur, Bayruut, Laadaqiya, Antakiya, waxaasoo dhamme waa duwal kristana oo meesha ku taxaniyana. Waa duwal kristan oo xataa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu awoodi kari waaye inuu furto. Wuxuu u diray markaasi rusul uu leeyahay Caka, waxaan idinka rabaa inaynu heshiinno. Akhiiran markii muddo la wada hadlay waa la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen, wuxuu ku talagalay intaanay Tataarka la heshiinin inuu isagu la heshiiyo. Waxay ku heshiiyeen inay hudna wada galaan, 10 sannadood inaan wax dagaali dhex marin labadooda kooxood. Dhulkaygii waan ka imiye, wixii ciidanku uu u baahdo ee raashinka iyo wixii la mida inaynu wax kala iibsanno, dad nabadoo wax kala gadanaya noqonno. Abaalmarin haddaa intaa ii gashaan, idinkana waxaan idiin samayn doonaa, haddaan Tataarka jabiyo, fardaha Tataarka ee khatarta ee aad taqaaniin baan wax idinka siinayaa buu yidhi, oo idinka iibinaya. Kuwaasaanana wax idinka iibinayaa haddaa idinkuna heshiiskan ila gashaan. Waa heshiis tabaadul ilmasaalix. Cakana waa meel aada u qalcado xasiina leh. Way aqbaleen, heshiiskaasuu la galay. Wuxuu bilaabay markaasi inuu ciidankiisii soo dhaqaajiyo. Ciidankii markii ay caddaatay inuu soo dhaqaajinayo, dee kolley dad ama niyad jilicsan ama aan dagaalka jeclayn waxbaa jira, askartii wax ka mid iyo waxbaa baxsaday oo markaan dagaalka baxsaday. Qaar baa orodkii Xijaas galay, qaar baa Yaman galay, qaar baa Maqrib Alcarabi u cararay. Laakiin dadka wixii ku qancay inay dagaalamaan, kuwa kani wuxunbay ka mid ahayn kuwii Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ciidamada wixii aqbalay iyo shacabka wixii dagaal aqbalay iyo dadkii muslimiinta o dhan baa lasoo kaxeeyey. Falastiin, Sinai meel ku taalla oo Saalixiya la yidhaahdo, meel bannaana ayaa ciidamadii meelihii casaakirta iyo kuliyaadkii lagu tababarayay iyo wixii o dhan markii laga keenay, halkaasuu isugu wada keenay. Marka kan waxay maraysaa waa awaa'ilu Shacbaan. Awaa'ilu Shacbaan waxaynu ognahay Safar baa la qabsaday, maxay? Baqdaad, caasimat almuslimiin. Dimashqna Rabiicu Lawal baa la qabsaday. Haddana Shacbaan baa la joogaa. Shacbaan buu markaa wuxuu keensaday, waa wakti Julay ku beegan oo kulayle ah. Sinai waa kulayle wakhtiga xagaaga, wakhtiga kulaylka ah ayuu saxaarahaasi aqbalay inuu ka tallaabiyo ciidamadiisa. Waa ka soo tallaabeen. Dariiqo cusub oo marka kan aan lagu aqoonin dagaalka buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay ciidan muqadamo ah oo xooggan inuu sameeyo oo ciidamadiisa in badan ka horeeya. Muqadamada daliicada, yacni ciidanka hor socda wax badani uma dhexeeya sida caadiga la yaqaano. Laakiin marka kan wuxuu samaystay ciidamo muqadamo ah oo xooggan. Ciidamada tan wuxuu u dhiibay ciidamadii Masar ninkii ugu khabiirsanaa ayaa hoggaankooda loo dhiibay, oo ah Baybars ninkii la odhan jiray, oo ah markaa qaa'id muxanaka, dagaaladii Qudus lagu xoreynayo hore ka qayb galay, Iyo kuwii Crusadeska la iskaga celinayeyba, yacni nin tobannaan sannadood dagaalku soo jiraya.
Soo ciidamadiisa wato markaa Falastiin wuxuu soo galay baa la yidhaahdaa July 26, 1260kii miilaadiga, wakti ku beegan. Xuduudda markuu ka soo tallaabay, waxaa ka soo daba tallaabay isnoo ciidan weynihii muslimiinta wata, Qutus, oo ah madaxweynihii mamlakada muslimiinta ah. Isagaa wata ciidamada laftoodii oo isna hogaaminaya. Sidii la filayey, Tataarkii markii ay la kulmeen meesha Gaza la yidhaahdo, Tataar baa haystay, laakiin xaamiyo yar. Muslimiinta inta laga adkaaday baa meel walba koox yar la dhigaa, kooxdaasaa ka taliso, aan cidina ku dhicin.
Ciidankan muslimiinta ee soo tallaabay,
laakiin waxay u qaateen inuu yahay intan Bibris wato oo qura,
inaan ciidan kale ka dambaynin. Cusub runtii Bebros, laakiin nin qaa'idoo muxanak u ahaa. Kooxdii Gaza joogtay fii khilaali suwaycaatin buu iyaga ku kacay, waa ka takhallusay. Awal nasr Ghazuu qabsaday. Waxaa soo noolaatay yididiile cusub oo sheegaysa muslim baa wax jabin kara, waayo muddo 40 sano ku dhodhow muslim sii ordaya mooyaane muslim soo socda lama arag. Marka kan Gaza boo qabsaday. Kadib waxaa ka soo daba tallaabay ciidan weynihii muslimiinta uu Qutus hogaaminayo. Waqooyiga Falastiin bay u soo kaceen, magaaladan Casqalaan la yidhaahday yimaadeen, Yafa ayay si tallaabeen, Tolkaron bay dhinaca galbeed ka mareen, Xayfa ayay mareen, Caka ayay tageen. Caka waa imaaradii ugu xoogganayd ee masiixiyiintu markaa haysteen ee uu heshiisyada hore ula galay. Mar labaad buu heshiisyadii cusboonaysiiyey, ciidamo u diray iyo dad, waa la wada hadlay, way soo noqdeen. Ciidamadiisii qaar ka mid ah waxay u sheegeen: "Caki maanta sidii waayadii hore uma xooggane, ma ku kicinnaa?" Qutus wuxuu yidhi: "Naxnu laa nakhuuna alcuhuud, ballamada ma burino. Ballan baanu la gallay, haddaana iyagu burin ballanka ma burinayo." Sidii ballanka uu hore ula galay ayuu kula heshiiyey, dabeetana waa ka soo tallaaba. Warkii wuxuu soo gaadhay Katbuqa Nuweyn, ninkii la odhan jiray. Katbuqa waa ninka haysta markaa ciidamada Shaam degan ee Mongolianiska ah. Waxaanu isagu qaatay diinta Kiristanka oo waa Kiristan. Marka kan markuu maqlay ciidamadaadii Gaza joogay waa la jebiyey, waabuu cadhooday. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdii. Madaxda u imanaysa waxaa ka mid ah Alashraf Ilayubi, kii Ximis haystay. Wuu la shiray, go'aan baa la qaatay in la socdo. Koonfurta Lebnaan buu u soo dhaqaaqay, waqooyiga Falastiin buu soo galay, Nahru Urdun buu ka soo tallaabay, Aljaliil Sharqiya buu yimi. Qutusna warkii ciidamadiisa sirdoonkii waa soo gaadhsiiyeen. Waxaa loo sheegay inuu ninkii halkaa marayo. Qutus wuxuu go'aan qaatay inuu ka horeeyo si goobta dagaalka uu ka dhici doono isagu uu u go'aamiyo. Wuu ka soo horguuray, Madiinatu Naasira buu soo dhaafay, wuxuu yimi meesha loo yaqaano Caynu Jaaluud. Caynu Jaaluud dhul ahaan waa meel bannaan oo waasica oo buuro yari hareeraha kaga soo wareegsan yihiin, oo hal albaaboo quroo laga galo leh, oo buuraha dushooduna kayn ay tahay. Marka waa bannaan hareeraha ka xidhan oo buuro Iyo kayn dul saaran ay hareeraha kaga xigan yihiin, xagga waqooyina ka bannaan. Wuxuu qaatay markaasi go'aan ah waa mowqica goobtan inuu dagaalku ka dhaco. Goobtani waxaa la yidhahdaa mawaaqiic taariikhiya u dhowday. Xatiin tii uu jebiyey Crusaderska sheekhii la odhan jiray Salaaxuddiin Alayuub 65 kilomitir bay u jirtaa. Waaqacadii saxaabadu gashay ee Yarmuukna 60 kilomitir bay dhanka galbeed ka xigtaa. Waa meeshaa bannaan ee noocaasiya. Ciidankiisa qaab buu u saleeyey ah muqadamadii uu watay Bebres iyo ciidankiisa dhammaantood wuu qariyey. Waxaa lagu qariyey kaymahan ku wareegsan buuralayda tan. Saaxadii dhexana waa bannaan tahay. Ciidamadii ay wateen Tataarku markii ay soo gaadheen afkii hore ee meesha ayaa waxaa amar la siiyey oo ciidamadii halkaa marayaan. Dhanka kale, markaynu dib ugu noqonno Tataarka, dowladdii weyneyd ee Tataarka, waxaa dhintay ninkii Hoolakay walaalahayna madaxweyne ahaa ee Manko Khan la odhan jiray. Dabeetana laba kaloo ay Hoolaaka walaalayiin oo Ariiq Bokan nin la yidhaahdo iyo Qablay baa isdilay oo madaxnimadii isku dilay. Nin isagu islaamay oo Barka Khan la yidhaahdo oo ina joojiya Jinkis Khan baa awow isna u ah oo meesha ka odayaynayaana wuxuu raacay Ariiqa Buka. Hoolaakana wuxuu rabay labadiisa walaal Qablay inuu meesha qabsado. Hoolaaka ciidamadii qayb ka miduu Shaam dib ugula ayuu Shaam kala noqday oo Tabriis buu dib ugu laabtay. Ninkanna wuxuu kaga tegey meesha. Katabqa iyo ciidankiisiiyo soconayaa meesha soo degay. Katbuqa bay u akhriyaan be. Katbuqa ninkan la yidhaahdo waa nin aada u kibirsan. Dhan marka laga eego waa rugcaddaa dagaalyahana. Ninkani nin da'yar maaha, waa nin ugu yaraan 60-ka dhaafay, waa nin 40 sano ku dhowaad dagaal ku jiray. Jenkis Khan ciidamadii la soo bilaabay buu ka mid yahay. Jenkis Khanna wakhtigan hadda la joogo ee Caynu Jaaluut ay dhacaysa 34 sano ka hor buu dhintay. 34 sano ka hor ninka dhintay buu dagaalada kula jiray. That means waa nin 40 sano ku dhowaad janan goob dagaalee taagnaa weeyaan. Waa khabiir yacni caskariya. Laakiin markan isla weyni baa haysa oo dee weligii lama jebin, umana haysto muslim baa wax iska celin karaba. Wuxuu ka cadhaysan yahay Ghazadii laga soo tallaabay. Dabeetana isagoo cadhaysan buu meesha yimi, halkuu soo degay. Muslimiintii reer miyiga ahayd iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka deganeyd iyo shacabka ahayd markay ogaadeen Qutus inuu dagaalku ka dhab yahay, ciidamo fiicanna wato dagaalamayana, waa la wada xamaasadooday. Baadiyaha iyo dhulkao dhan baa laga soo kacay, waa la soo raacay, waa kula jihaatamaynaa baa la yidhi. Dadkani waagii hore xaggay ku maqnaayeen markay kooxda yare Tataarkii intay dhex bartay ilaa Gaza haysatay? Qudwo iyo imaam iyo cid ay ku daydaan baanay haysanin, cid hogaamisaanay haysaneen, shacab iska faramaran bay ahaayeen. Markanse qudway arkaan, cid ay raaci karaan baa u muuqata, waa la wada dabagalay. Qutus marka dadkii muslimiinta u yimi ee beeraley iyo reer miyiga iska aha wuxuu arkayaa inaanay ahayn dad caskarinimo u tababaran, wakhtiganina wakhti uu tababara ka gaadhsiin kara maaha. Dadkii oo dhan wuu qaatay, laakiin wuxuu aqbalay ciidamadiisoo dhan inuu u tafriiqiyo ama ugu talagalo dagaalka iyo frontka inay galaan, dadka kanina wixii logisticska inay iyagu ka shaqeeyaan. Oo dadkani hadday kuug noqoto, hadday hubka safayntiisa noqoto, hadday dadka buka iyo dadka dhaawacma noqoto, wixii shaqo gacmeed ee la dirayey, hadday fardaha iyo soo daajinteeda noqoto, hadday fardaha iyo geedasiinteeda noqoto, biyo keenis noqoto, wixii shaqo ee kale ayuu u xil saaray inay qabtaan. Ciidanku dhammaantiina inuu u baxo dagaalka keligii inuu galo, iyo asawaad ilacdam tirada inay badiyaan Oo meesha marka dee ciidan yari ka muuqdo iyo marka dhulkuba soo madoobaado, waa dagaal nafsiya, xarbi nafsiya bay ku haynaysaa cidda ka soo horjeeda. Intaa waxa ka weynoo uu u diray silaaxii dhabta ahaa oo ah inay Rabbi tuugaan oo baryaan, dumarkii iyo carruurtii iyo wixii in wardiga loo hayo oo Rabbi loo baryo subxaana wa tacaala. Dagaalkii isagoo halkaa ciidamadii isu safteen ay marayso, ciidamadii muslimiintuna weli ay qarsoon yihiin oo aanu arkaynin ninkii la odhan jiray Katbuqa, ayaa cid marka Ilaahay jebinayo, Ilaahay baa wasaa'isha hagaajiya. Nin ordayuunbaa u yimi muslimiintii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka socdaa Saarimudiin Aybak baa isoo diray." Saarimudiin Aybak waa muslimiintii Shaam lagu qabsaday ee dabeetana khidmada ka qayb gashay, gaalada soo raacday. Miyaa la qasbay mise cantawcan buu soo raacay? Allahu aclam. Oo markaas ka tirsan ciidamada. War buu soo dhiibay ninkan sira uu faafinayo, muslimiinta u gudbinayo. Wuxuu ku yidhi: "U tag ninka Qutus la yidhahdo, waxaad ku tidhaahdaa waxay soo diray Saarimudiin Aybak. Waxaad u sheegtaa marka koowaad ciidanka Tataarku xooggii laga biqi jiray ma laha, waayo wuxuu ogyahay in Hoolaako qayb badan dib ula noqday. Midkaa horta ogaada," buu yidhi. Taasi macnawiyaadkii dadka kor bay u qaaday, Tataarku Tataarkii la yaqaanay inuu ka liito. Qodobka labaad buu yidhi, Alashraf Ilayuubi amiiru Xims oo markii hore soo raacay Tataarka, dib buu malaa isu canaanto, wuxuu go'aansaday dagaalku markuu dhaco inuu jebiyo Tataarka oo uu cararo. Ciidanka qaybtayada waanu la fuqaynaaye, taana ku soo talagala, bay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, tarkiibada ciidanka uu wato Katbuqa maymanadiisaa xoog badan, ciidanka garabkiisa midig baa ka xoog badan garabka bidix, saa daraaddeed garabka midig iska ilaaliya. Qutus umaradiisii buu u yeedhay. "Maxay idinla tahay?" bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: "Garan mayna inay tahay khudca iyo inay dhabtay, taktiik innaga laynagu jebinaya inay tahay iyo inay run tahay garan mayno. Digtoonideennana waa qaadanaynaa, sideenniina waa ku soconaynaa, laakiin ma garan karno ninka kani gaalka ka yimi inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo." Waa 24-tii Ramadaan 658-kii hijiriyada. Habeenkaa wixii la tukan karayaa la tukaday, waa la ducaystay. Subxii 25aad ee Ramadaan ayaa waagu bariyey. Markaasaa amar wuxuu siiyey Qutus inuu ciidanku hoggaaminaya Bebros ee muqadamada ahaa ay soo dhaadhacaan buuraleyda iyo wayse soo muujiyeen. Laakiin dagaalku waa xarb nafsiya, psychologically baa laysu jebiyaa. Ciidanku mar ma soo wada dhaadhicin ee katiiba katiiba, hurin hurin iyo unug unug baa loo soo daayey. Hurin hurinta iyo unug unugga loo soo daayey ciidamada rasmiga ah ee uu wato Qutus zayigooda kala nooca, katiibaba dhar nooca, midab nooca, farda nooca, hub noocay sidataa. Dabeetana kolba hurin baa soo daadegta midab gaara leh. Katabqa waa yaabay Katbuqa, waxaan soo socday kala wada nooca ah. Dabeetana Saarimudiinkii warka soo faafinaya oo la socda, Saarimudiin baa warramaya, wuxuu leeyahay cadceeddu markii ay soo baxday ayay soo muuqdeen ciidamadii muslimiintuna. Kooxdii ugu soo horraysay, buu yidhi, waxay ahaayeen koox midab casaana iyo caddaana wata, midab guduuda iyo caddaan bay sitaan, hubkuna waa u dhanya, waana qurxa badan yihiin, buu yidhi. Waxaad mooddaa inay carda askariya marayaan, yacni in askartu markan ay damaashaadaysa ee dabaaldega ku jirto kale in la marayo. Ragga waa soo dhaadhacay. Saarimudiin wuxuu leeyahy wuu yaabay Katbuqa markuu arkay ciidamada nooca kana, waayo wuxuu yaqaanay ciidan muslimiin oo saddex miduuna qalcada ku jiro, dhufayska wax ka soo tuurtuura ama markaa la ysarka carara, Ama isa soo dhiiba, laakiin Muslim feedhaha soo dhigto midabale hore umu arag. Waxay yidhaahdaan Saarimudiin Aybak baa wuxuu yidhi, Katabqa Katbuqa baa wuxuu igu yidhi: "Runk man haadihi?" Runk waa kelima farisiya bay yidhaahdaan oo lownka ah. Midabkan yaa wata buu leeyahay. Ciidankani waa kuma? Waa ciidan ma yacni firqadihii uu watay ama guutooyinkii ka socday muslimiintu calaamado kale noocele, waa guutadii kuma ayuu weydiiyey. Wuxuu idhi: guutada tani waa guuto uu wato Sanqar Aruumi. Sanqar Aruumi waa axadi umaraa'i mamaaliik albaxriyadii hore ragga ka tirsanaa weeyaan ee soo cararay ee Shaam yime, dib loo soo celiyey. Waa janannada waaweyn ee ciidanka mid ka mid ah. Mar labaad baa waxa soo baxay buu yidhi, buurihii ka soo daadegay haddana qolo guul sidata, dhar yalowa, safar midab hurdiya ah dhar leh, qolo sidataa soo dhaadhacday haddana. Mar labaad buu weydiiyo: ciidamadani waa aya buu yidhi. Wuxuu yidhi: ciidankanna waa Bilibaan Arashiid. Bilibaan Arashiid isna waa mamaaligtii baxrigaa nin ka tirsan, waa qoladii Shaam ka soo noqotay, isaguna waa janan isna magacaale buu yidhi. Saarimudiin Aybak wuxuu leeyay ciidamadii muslimiinta kolba guuto cusubunbaaba soo dhaadhacda oo midab cusub leh. Sidii ii weydiinayay markii dambe anaaba kala garan waayo, anna magacyaan u samaystay buu yidhi. Kana waa guutadii hebelumaan iska idhahdaa buu yidhi. Markaa guuta soo dhaadhacdaba xumaan sheegaa buu yidhi. Guutadii soo dhaadhacdaba magac buu bixiyey. Markii Bibris iyo ciidankiisa ay yimaadeen bannaankii ciidamada muslimiinta, marka kan waxaa lagu dalbanayaa muusigo la garaacayo, qalab durbaanadan iyo waxaan la garaacayo. Qalabkan iyo durbaanadan qaabka loo garaacaya waxay sheegayaan dagaalka qaabka loo gelayo, inaad weerarayso, inaad sugayso, inaad dib u guranayso, inaad hore u soconayso, inaad midigta xoojinayso, inaad bidixda xoojinayso. Waxaasoo dhammi war uma baahna. Waxay u baahan tahay kooxda baamboydee dambe muusiga say u garaacdaa waxay sheegaysaa qaabkaad u dagaalgelayso. Waxaa loo garaacay markaasi muusigii ah dhaadhaca dagaalka, hore u socda. Waa soo dhaadhaceen ciidanka dhammaantii. Qutus baa maamula, janankiisan koowaadna awaamirta muusiga dambu ka siinaya. Katabqaana waaba cadhaysan iyo waxay ugu muuqatay Katbuqa inuu degdeg dagaalka u dhammeeyo. Dabeetana bikaamili geyshihii buu ku soo galay dagaalka. Ciidamadii Tataarka iyo kuwii muslimiinta isku soo dhowaaday, muusigadii iyo wixii baa dhacay. Labada nin ee ciidamada kale hogaaminaya waa laba nin oo khabiira. Kana waxaan idhi 40eeyo sanu dagaal ku soo jiray, kanina ilaa dhowr iyo afartanadiibu isba ku soo jiraa. Waa laba nin oo rogcadaaya. Dagaalkii wuu bilaabma iyadoo Tataarku xooggoodii oo dhan ay adeegsanayaan. Muslimiintu dagaalkan waxay ku tala galeen khudo saddexa baa la soo siiyey Bebris inuu ku dagaal galo. Ta koowaad, inuu dagaalka bilaabo, laakiin aanu xoog hore ugu socon ee nimankaa in la daaliye uuna inuu daaliye ciidanka kan ayuu isagu dagaalka u soo galay. Muddo markay socotay oo Tataarkiina xooggoodii oo dhammi dagaalka soo galay, ayaa muusigii dib loogu garaacay. Waxaa la amrayaa inuu dib u gurasho sameeyo. Dagaal seefeedoo socda inaad dib u gurataa khito fudud maaha. Waxay yidhaahdaan taariikhyahanada qaarkood waa dagaalkii Bershiya dagaalkoodii ugu weynaaye ugu dambeeyey. Waa qaabkay saxaabadu ku jebiyeen, waa qaabku u dagaal galay ciidanku hoggaaminayey Nucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Muqadamadiisa halka Bebresna waxaa ugu jiray saxaabigii la odhan jiray Alqacqaac ibnu Camar Atamiimiy. Alqacqaac waa dagaalyahanadii muslimiinta taariikhdaba ugu weynaayo soo mara, isagiyo Khaalid. Labadan saxaabi dagaalkay hogaaminayeen halkan Qutus iyo Bibris oo kale isticmaalayeen. Khudada dagaalkaasi waxay ahayd in la galo, muqadamadu ay dagaalka gasho, ay u beenguurto, soo jabto, Meel khatara markay ciidamada kale soo wada galaan, kuwa kale muslimiintuna hareera inay kaga yimaadaan oo saasi dagaalkii Bershiya loogu dhameeyey waqaabku u dhacay. Nafsu shaakila buu damcay Qutus inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaa la faray Bebris inuu dagaalka hore u qaado, markay ciidanka uu bahalkao dhammi soo galaan inuu dib u gurto. Waa se khatar dib u gurashada, haddii lagu raaciyo lagaa dulboodo khatarteeday leedahay, adoo dagaalamay inaad haddana dib u socotaa. Tiibuu dib ugu guulaystay, wuu u socday. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa ciidanka Tataarkao dhan in la soo geliyo bartan bannaan oo afkii yaraaye horaa laysku haystaa. Dabeetana dib siduu ugu guranayo ciidanka Tataarkao dhan waxay soo gelayaan ishan bannaan ayaa laysku haleelaya. Bebris khitadii wuu fuliyey, dib buu soo gurtay. Waa khita runtii u baahan ciidamo maahiriina oo farsamo yaqaana oo rugcadaaya. Waa ku guulaysteen iyagoo aan jabin haddana inay dib u gartaan oo Tataarka oo dhammi intan bannaan soo galo. Halkaa markay maraysay ayuu amar bixiyey Qutus in la garaaco muusigadii oo ah ciidamada muslimiinta ah inay dhaadhacaan ee dabadda joogay. Intani muqadamadii qura bay ahayd, buurahan ku weegaaran meeshay saaran yihiin. Dabeetana waxaa la soo dhaadhiciyey wixii ciidamo dabadda saaraa intoodii ugu badnayd. Tataarkii waxaa ku soo baxay wax cusub. Awal waxay islahaayeen inta tan canka geliya, xooggoodii oo dhan intan bay ku isticmaaleen, ciidamo ixtiyaad iyo meel may dhiganin, iyagu dhammaantood dagaalka way ku jiraan. Laakiin ninkan daaliyey waa kooxdii muqadamada wadato qura ninkii ahaa. Waxaa soo dhaadhacay markaa ciidamadii muslimiinta ah oo dhan. Weliba wuxuu soo diray koox iyadu waddada xidha, halkii la iska soo riixiyo koowaad iyadu xidha. Meeshii waa la awda. Dagaalku marka kan wuu isbedelay. Tataarkaa wax riixayey, muslimiintiina meeshay ku soo weegaarmeen. Labada kooxood kooxunbaa hadda la waayaya, waayo kooxda gudaha ku jirta dagaalkoodu maaha haziimo iyo nasri maaha. Ciidanku markuu ku dagaalamayo ama guulayso ama jab iyo markay tahay nolol iyo geeri bes, waayo ninkan dhan walba waa laga xigaa. Inuu dhinto iyo inuu noolaado wax ka dhexeeya ma jiro ciidanka Tataarku. Tataarkii waxay arkeen albaabkii dambena inuu oodan yahay. Waxay go'aansadeen markaa dagaalkama dambaysa inay dagaalamaan. Waxay dagaalameen dagaalo aada u xooggan, sidii uu Saarimudiin Aybak uu sheegayey. Maymanadii Tataarku way la soo kacday maysaradii muslimiinta. Rag xoog badan bay ahayn, waa soo kiciyeen. Qutusoo weli dusha ka daawanaya ayaa wuxuu arkay maysaradiisii oo lala soo kacay. Dabeetana ciidankaluu ku xoojiyey, waa lala soo kacay. Marka lala soo kacay waxay ku dhowaatay inay waqcaddu isbeddesho oo ah Tataarku dhankan hadday soo jebiyaan inay iyagu dusha wada maraan oo muslimiintu gudaha gasho, oo khudadii muslimiintu ay dejisay iyaga inay dib ugu noqoto. Qutus markaasuu go'aansaday inuu isna dhaadhaco. Isaga iyo ciidamo wuxuu watayna wuu soo dhaadhacay. Muslimiinta se aad baa loo cadaadiyey. Qutus wuxuu go'aansaday markan inuu geeriyoodo. Wuxuu iska dhigay koofiyaddii birtee uu sitay. Dabeetana isagoo aan waxba xidhnayn buu dagaalka galay. Wuxuu galay isagoo qaylinaya oo weedha ah taariikhda caanka ku ah, "Waa islaamaah" isagoo la buu galay. Yacni waa islaama, waa tollaa islaamkiiya isagoo leh ayuu dagaalka soo galay. Raggii dagaalamayey markay arkeen qaa'idkoodii ugu dambeeyey boqorkiioo dagaalka ku jira oo aan koofiyad dagaal xidhnayn oo dagaalkiina adag yahay, waxaa spirit, ruux baa dib u gashay macnawiya oo dagaalkii dib bay u xoojiyeen, waa iska dhiciyeen. Maymanadii soo riixaysay dib bay isaga dhiciyeen. Qutus markuu dagaalka bilaabayba ninbaa waran la egtay, fallaadh la egtayoo faraskiisaa la dilay, isagoo bilaa farasu dagaalka gala. Axad alquwaadi almuslimiin baa uga daadegay faraskiisii oo le: "Ya amiir almuslimiin, fuulkan." Wuxuu ku yidhi: "Xooggaaga ama nafcigaaga muslimiinta ka hakran maayo, fuushanow, anigu saan baan ku dagaalgelayaaye."
Isagoo aan faras wadan oo koofiyaddii birta ahayd sidan ayuu dagaalka galay. Kadib baa lala soo gaadhay fardihii reserve-ka ahaa qaar ka mid ah isagoo weli dagaalka ku jira. Waa la canaantay markii dambe, waxaa la yidhi: "Muslimiinta waad jabin gaadhay, haddaad adiga lagu dili lahaa adoo bilaa faras oo bilaa waxba, haddaad dagaalka iska soo gasho si kastaa lagu dilayaaye, muslimkaad jabin lahayd." Wuxuu ku jawaabay: "Anigu haddaan dhintana jannaan geli lahaa, Islaamkuna Rabbi aan dayacayn buu leeyahy, aniga ii dayacmi maayo. Imisaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan geeriyooday," buu yidhi, "aniga hortay oo qaa'idiin muslimiin oo la yaqaanay. Ilaahay baa le kan oo ilaashanaya." Dagaalkii marka kan wuu isbedelay. Muslimiintii waa iska soo celiyeen maymanadii, waa la soo kaceen. Xad baa laysla soo gaadhay Katbuqa laysula yimaado. Ciidamadii weerarka waday waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Jamaaludiin Aquush Shams Ashamsiy. Jamaaludiin Aquush waa raggii iskaga soo hadhay Naasir Yuusuf markuu dagaalami waayey, Dimashq iskaga soo baxay ee ciidamada u ahaan jira oo ku soo biiray Qutus iyo ciidankiisa. Jamaaludiin Aquush ayaa Katabqa madaxa ka gooyey. Katbuqa isagoo u haysta uun dee waaxid ka mida Tataarka, aan ogeynba inuu yahay ninkii meesha watay, ayuu kow kaga siiyey. Scenario-gii dagaalku markaa uu isbedelay, waxay u muuqatay inay jabayaan, laakiin marka kan meelay ka baxaan ma jirto. Waa inay ama isdhiibaan ama madhaan. Hadday isdhiibaanna in la laynayo way garanayaan. Waxay go'aansadeen inay waddo furtaan. Xoog bay u dagaalameen, dariiqii waqooyiga ee meesha ka bannaanayd bay furteen, dabeetana way ka baxeen, waa yaaceen. Meel 20 kilomitir u jirta Caynu Jaluto Beesaan la yidhaahda bay degeen. Muslimiintii waa ka daba timi. Qutus wuxuu rumaysan yahay meeshan ama muslim dambe in la waayo ama Tataar dambe la waayo. Uu ka daba yimi, Biisaan baa la isugu yimi. Haddana mu'arikhiintu waxay dhahaan dagaalkii hore ka kulul baa ka dhacay, waxaanay ku dhowaatay mar labaad in muslimka lala soo kaco. Waa la itixaamay, laakiin maadaama ay dad badanoo mukhlisiini ku jireen Ilaahay dartiina u dagaalamayeen, Ilaahay wuu sugay. Mar labaad bay keensatay baa la yidhahdaa Qutus isagoo waa islaamaale inuu goobta galo. Iyadoo lala soo kici gaadhay ayuu haddana dib goobta u galay. Muslimiintii markay arkeen madaxdoodiiyo dagaalka frontka kaga jirta, waa adkaysteen iyana. Qutus waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wuxuu ku ducaynayey: "Yaa Allah, unsur cabdaka Qutusa cala Tataar." Ilaahay oo addoonkan Quduse u hiili. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey. Ciidan aan 40 sannadood la soo jebin ayaa can bikrati abihim la tirtiray. Jeyshu Tataar ee meesha marayey waa la mariyey, muslimiintuna waa guulaysteen. Markaasuu Qutus sujuuday isagoo wejiga dhulka ku xoqaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya. Dimashq 150 kilomitir bay u jirtaa. Qutus waxaa ka go'aana Shaam inuu ka saaro. Dabeetana intuu ciidamadiisii iyo dadkii dhaawacmay iyo waxaan meydka aasanayay urursanayey ayuu waraaq u diray reer Dimashq uu leeyahay: "Biidni illaahi waan soo socdaa, gaaladiina waan soo jebiyey." Magaaladii markay maqleen gaalkii baa la jebiyey, dib unbaabay isu abaabuleenoo xaamiyadii meesha joogtay shacabkaa ku fillaaday, iyana Dimashq bay xoraysteen. 30-kii Ramadaan buu soo galay Dimashq oo dib u xora, oo shacabkii caadiga ah uu xoraystay, oo kuwii madaxda u ahaa uu Tataarku meesha kaga tegay laayey, oo qaar xidhxidhay, oo meesha oo dhan waa firdhadeen gaaladiina. Sida kagamu hadhine, qaa'idkiisii muhimka ahaa ee Bibris buu ka daba diray. Wuxuu u daba diray inuu Shaam oo dhan xoreeyo.
Qaadi Dimishq ee Ibnu Turki la odhan jiray way casileen. Najmuddiin Abaabakar nin la yidhahdana qaadaa laga dhigay. Muslimiintii waxay ciideen ciid ciid alfitri ah, farax iyo guulla ah ayay Dimishq ku ciideen. Bebris ciidankii wuu waday, magaaladii Xalab buu galay. Xalab xaamiyadii Tataarkii joogtayna cagtuu mariyey. Dhowr toddobaad gudahood ayaa Shaam oo dhan lagaga saaray nimanka Tataar la yidhaahdo say u dhammaayeen. Waxaa markaa gacanta muslimiinta ku jirta Libiya dacalkeeda ilaa iyo Shaam oo dhan ayay muslimiintu qabsadeen. Labadii waddanna waa laysku daray si aan fitnadii hunguridoonka ahayd u soo noqonin. Bebris waa nin siyaasiyan ah. Umaradii isaga la soo dagaal gashay iyo kuwii ka hor yimi qaar ka mid ah, kuwii ka hor yimi qaarkood oo uu arkaya inaanay faa'iido lahayn, hala dila buu yidhi, wuu dilay. Qaar ka midana kii Saarimudiin Aybak la socday ee Ashraf Ilayuubiyo yidhi waa kuu jabayaa iyo kaa wuxuu yidhi ximistaadii dib maamulo uga noqo. Mid Calaaddiin la yidhaahdo Ibnu Beder Ibnu Lu'lu, Beder Ibnu Lu'lu ii haysan jiray Muusile la'iimka aynu ka soo warrannay inankiisii, kaana Xalab buu u dhiibay. Xamaana iyada ninkii isaga la dagaal galee Mansuur ayuu sideeda ugu celiyey, oo isagu raggii jihaadka ka qayb galay buu ahaa. Katbuqa ninkii dilay Jamaaladdiin Aquush saaxilu Falastiin iyo Gaza buu u dhiibay. Dimishiq Calamadiin Sanjar waa nin ka mid ah quwaaddii waaweynaaye mamaaligta ayuu isagana u dhiibay. 26dii Shuwaal, waa bil kadib Caynu Jaaluud, ayuu dib u guuray oo ku noqday Masar. Tataarka dagaalkiisii koowaad ee la jebiyo ee dhulkan ka dhaca, Caynu Jaaluud waxay noqotay meeshii ugu dambaysay Tataar xoog leh uu ka soo dagaalgeli karo. Qutusna kursigiisii iyo waxoo dhan wuxuu siistay inay muslimiintu guulaysato, waayo guushan markii la gaadhayba raggii ay ishayeen ee dib loo noqday dibba u shakiyeeno, isagu Masar ma gaadhin, meel dhexaa lagu dilay Qutus. 11 bilood iyo maalmo buu madax ahaa. Bebres baa qabsaday dowladnimadii islaamiga ahayd, isagaa 17 sannadood oo dambe xukumayey, guulo waaweyn oo islaamiyana markii dambe soo hooyey. Maxaa ka dhashay? Raadka ka dhashay muxuu noqday? Raadka ka dhashay wuxuu noqday kow, muslimiintu inay bartaan rabbigooda inay ku noqdaan, Ilaahay hadday ku noqdaan in Ilaahay u heelinayo. Laba, waxaa ka kacay dulinimadii nafsiga ahayd ay moodayeen dii Tataarka la arka in la jabayo, ama Tataarku dad ah xadiid ka samaysan oo aan la jabin karin inay yihiin. Waxaa soo noqotay haybaddii dadka muslimiinta ah. Hoolaako dib uma awoodin, waxoogaa yarow mar Xalab u soo diro weerar ku soo qaadqaaday ma inuu soo hungureeyo inuu xaggan dib ugu soo noqdo. Ciidamadii Tataarka ee Shaam iyo Turkiya iyo Falastiin joogay waa la tirtiray. 146 sannadood Tataar dib uguma soo noqonin. Tataar soo noqda waxaa ugu horreeyey 804-tii kii itixaanka ahaa ee Taymuur Link la odhan jiray, islaamka sheeganayey. Markuu dib u soo noqday baa ugu horreysay 146 sannadood kadib. Caynu Jaaluud waxay kaloo noqotay shahaadadii markhaatiga u noqotay dowlat almamaaliik inay rag talin karo oo dowladda yihiin oo muslimiinta difaaci kara. Aathaarta ka dhalatay waxaa ka mid ah, maadaama Dimishq iyo Baqdaad iyo Qurtababa ay dumeen, Qurtabana 636-kii bay soo duntay, 20 sano ka hor Baqdaad. Qaahira waxay noqotay caasimadda cusub ee muslimiinta. Waa meeshay ka bilaabantay umudunyahay maanta tay. Taariikhda Qaahira ugu fiicani waxay bilaabantay marka kan.
Waxaa dhammaaday dowrkii ay lahaayeen nimankii Ayuubiyiinta ee Shaam isku ereeryan jiray oo dhan. Waxay bilaabeen mamaaligtu inay xoreeyaan kadib dowladihii yarraa ee kiristanka meesha ku taxanaa ee hore ay ugu taag waayeen, Cimaadaddiin Zanki iyo Nuuraddiin Maxmuud iyo Salaaxuddiin Ayuub iyo dowladahay u taag waayeen. 664-kii Qaysariya magaalada la yidhaahda iyo Xeefa ayay xoreeyeen. 665-kii Saft iyo Qolayqela fi Turkiya ayay xoreeyeen, oo waxaa la yidhaahdaa 40,000 oo askari ciidan ku dhodhow. Haytham kii Armaniga ahaa, boqorkii la socday Hoolaako ee Baqdaad wax ka galay, waa meeshiisii. Waxay ka soo qabteen khaniimada bay yidhaahdeen. Ninkaa meeshiisa laga soo helay, ilaa Muslim oo dhan buu soo dhacaye. Ciidanka khaniimada markii loo qaybinayay looma miisaamine, waa loo weel daray baa la yidhaahdaa. Yacni nin walba masaftu waxay qaadaa loogu riday xooluhu sitay ay ka marka dambe laga qabtay. 666-kii wuxuu Bebros dib u furtay Yafa meeshan la yidhaahdo. 667-kii imaaradii kiristanka ugu horreysay ee caalamulislaami ay ka furtaan buu dib u xoreeyey Antakiya meeshan la yidhahdo, Turkiga ka tirsan. Waa Bohmond, isna waa kuwii Baqdaad wax ka gubay buu ka mid yahay. Bibris markuu dhimanayey, mudunkii hareeraha ku tirsan ee dowladaha yararee masiixigaa kama hadhsanayn, ilaa iyo Caka iyo Suuriya, Sayd iyo Taraablus iyo Bayruut baa ka hadhsanaa. Kuwaana Shaamna ama Masarna, waxaan u jeedaa Suuriyana, Tarsus iyo Laadaqiya ayaa kaga hadhsanaa. 684-kii ayaa Tarablasna Almansuur Qalawuun oo isna ka mida mamaaligtaa furtay. 690-kii ayaa inankiisii Alashraf Khaliil ibnu Qalawuun isna wuxuu furtay wixii imaarad hadhsanayd. Yacnii 32 sano Caynu Jaaluud kadib imaarad masiixiga kama jirin Shaam. Wixii dowlad yar ka tirsanaay oo dhan way ka takhalluseen. Intan waxaa ka weynoo u baahnaa inaan si dhaba uga warramo, laakiin maadaama muxaadaraadkani dheeraadeen aan dul marayo. Kuwan aan ka warramay waa jeeshkii muslimiinta ee ciidanka ahaa. Ciidan kaley muslimiintu leeyihinoo kuwaa ka xoog badan, ciidan la yidhaahdo ducaad oo iyagu quluubta dadka furta, aan dhulka furanin, taariikhda dunidana dib u beddela. Marka laga reebo Shaam iyo Masar, intii kale Tataar baa haystay. Goormay islaamka ku soo noqdeen? Waxay ku soo noqdeen iyagana rag baa u xidhxidhay quluubta reer Jankis Khaan inay furtaan oo ay dowlado islaamiya ka dhigaan. Waxaa bilaabmay Jankis Khaan wiilashiisii inta badan dagaaladay ku dhinteen iyo waxa kan kuwa awowga u ahaabaa islaamku ku bilaabmay. Markaa waxaa islaamay Barka Khaan. Barka Khaan Baatuu la walaalayey ninkii Yurub furtay. Aabihii waa odaygii Raashiya furtay, Jiji la odhan jiray. Jiji wayna Jinkis Khaan. Baate iyo Barkaa walaala ah oo ilmo Jiijiya. Barka wuxuu noqday ninkii ugu horreeye islaama sida taarikhyahanada badh qabaan, waayo taarikhyahanada badh kala waxay qabaan Barka wuxuu ka tirsan yahay Alusi Dahabi. Yacni markuu dhimanayay Jenkis Khan, waddannadii uu xukumayay o dhan wuxuu u qaybiyey afartii inanay ugu waaweynaaye uu dhalay. Marka Alusa Dahabi, Raashiya iyo waxa ku xeeran ee ka hooseeya oo dhan waxa la siiyey Batu inuu xukumo. Batu markuu dhintayna akhiiran waxaa qabsaday Barka Khan. Barka Khan waa ninkan aan kuley, waa nin muslim uu noqday oo Alimaam Albakharzi, Bakharzi sheekha la odhan jiray, waa sheekh muxaditha. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay rajul muxaditha oo zaahida oo athariya oo caalima buu ahaa. Mararka qaarkood laakiin suufinimona wuu qabay oo simaacan xatradana waa yaro dhegaysan jiray, salaatu tasaabiixna jamac buu ku tukan jiray bay yidhaahdaan. Laakiin waxaa nin caalimoo laga haybaysto. Raggaa iyo ragay ka mid yihiin ayaa dad badan quluubtooda Ilaahay ku furay.
Iyagu markaa alqabiila dahabiya bay ahaayeen. Barka Khan markuu muddo waday, isaga wakhtigiisii dadku ma wada islaamin, laakiin 50 sano kadib dowlad islaamiya weyn bay noqotay. Qabiilka labaad waa Jagtai. Jagtai waa ninkii ugu adkaa ee uu dhalo Jankis Khan ee madhabkii Alyaasiq fulinayey oo muslimkana la col ahaa, qoysaskiisana qayb ka mid ay kiristanka ku xidhnaayeen. Aad buu muslimka col ula ahaa. Wakhtigiisii wuxuu mamnuucay xoolaha in la gowraco, halkaa laga dalooliye buu yidhi, muslimkana bakhtigaa cunaysaa buu ku xukuma. Wuxuu mamnuucay wakhtigiisii in webiyada laga weysaysto iyo dhulkaasi oo dhan buu ka mamnuucay. Nin aad u axmaquu ahaa. Wuu dhintay. Isaga qoyskiisii waxaa dhaxlay Mubaarak Shaah. Mubaarak Shaah Daa'irat Almacaarif iyadu waxay sheeganaysaa inuu yahay ninkii u hor islaamay ee qoyskan ka mid ah. Waxaan filayaa 644-kii meelaha, maya, 664-kii inuu qabsaday isaguna madaxnimada meesha. Yaa ka mida islaamay? Hoolaako waa ninkii Baqdaad dumiyey aynu ka warrannay. Inankiisii Axmed Takwadaar baa islaamay oo qabsaday meeshii. Kadib inanuu adeeruyey oo kristana ku kacay, 2 sano markuu xukumayey baa la dilay, qolo kalaa qabsatay. Laakiin wakhti yar kadib haddana kii isaga ku kacsanaa inanuu dhalay Abaqa, inanuu dhalay waa Ghazan ibnu Arqon ibnu Abaqa ibnu Holako ayaa islaamay. Walaalkiibaa isna islaamay oo Oligato la odhan jiray, iyana Bershiya dib bay islaamka ugu noqotay. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaan uga jeedaa uun inaan idiin tilmaamo jeeshkan wax jebiyey jeesh aan ahayn oo kale ayaa iyana quluubi naas furtay, oo inta badan dowladihii beriga xigee dambe aynu soo dhaafnay ciidan laguma furanin ee waxaa lagu furtay maxay? Sabiili dacwa ayaa lagu furtay. Dabeetana dib bay u soo noqdeen dowladda muslimiina. Waxaan jeclahay markaa inaan soo koobo, wakhtigaa dheeraaday. Waa dad badan oo muslimiina oo xataa dowladda u shaqeeyey, qaar muslimiinta waxtaray iyo qaar dhibaba way lahaayeen. Maalan Maxmuud Yalwaaji ninka la odhan jiro oo kale, Okday oo ah ina Jinkis Khan oo boqortooyada qabtay ayaa wasiir ka dhigay. Dabeetana wixii magaalo muslimee la dumiyo o dhan isagaa dib u dhisay, Bukhaara iyo Samraqanda iyo Khawaarzam iyo Khajanda iyo magaalooyinkii waaweyn ee muslimiinta oo dhan Maxmuud Yalwaaz oo wasiir u ah dowladdaasi baa dib u dhisay, muslimiintuna ay aada uga mahad sheeganayeen. Waxaa ka mid ah saddex inan oo uu sii dhalay, Mascuud alawal, Mascuud athaani, Mascuud raabic ilaa laga gaadhayey, oo iyaguna dib muslimiinta wax ugu taray. Cagsigooduna waa jireen qaar bidhiqaatayaal ah, Xabash Camiid iyo gabadh Faatimo la odhan jiray iyo mid wasiiru ahay Cabdiraxmaan la odhan jiray iyo koox kale oo bidhiqaatayaal oo sii gumaaday muslimiintana waa jiraan. Laakiin waxaan uga jeedaa un ama ha ahaadaan maamuladii meesha ka jiray dad muslimiin oo fiican oo ka soo baxay, ama ha noqdaan culammadii muslimiinta ee meesha ku hadhay. Maalan asheekh Bakharzigaan sheegaya, sheekhiisii isagiyo nin kale, Sacdudiin Bakharzi iyo nin kale uu soo wada diray, waa niman suufiya ah, dariiqadii waa la soo diray. Isaga waxaa la amray Maawaraa Nahar inuu tago. Bukhaaruu soo galay oon wax nooliba joogin, markaasuu iska dul degay, xer buu ku dul sameeyey. Muslimiintaa dib ugu soo noqotay ilaa iyo ay magaalada dib u camirantay, oo haddana Tarabi nin la yidhaahdo wadaad suufiya baa isna haddana dib u sameeyey towrad waxoogaaya oo wadaad kalena kaxaystay. Dabeetana wuxuu yidhi, ruuxaaniya waxbaa ila socda, waynu dagaal gelaynaa. Dad badan buu dagaal geliyey. Tataarkii baa baqay buu is yidhi, waa dhab malaa kan ruuxaantan iyo waxaanu sheeganayaa. Dagaalkii markuu dhacay, kooxdii hore waabay la kaceen, fallaaxiintii iyo faashishkoodii iyo waxoodii bay ku jiidheen. Laakiin dee markuu dagaalku dagaal noqday baa la waayey ruuxaantiina. Dabeetana fallaaxiintii muslimiinta ahayd baa dib loo gumaaday. Magaaladii baa la damcay in dib loo baabi'iyo. Maxmuud Yalwaaj ayaa boqortooyada dib ugu cararay, waa Jagtaay ka raba inuu meesha baabi'iyo.
Oo mar labaad badbaadiyey. Yacni waxaan uga jeedaa raggii idaariyiinta ee dowladdaa ku biiray, dad badan oo ka midina madaaristii islaamiga ahayd, iskuulladii islaamiga ahayd, magaalooyinkii islaamiga, wixii muslimiinta dib bay u soo celiyeen. Raggii culammada ahaana quluubtii dadkii muhaajimiinta ahayd bay furteen, ilaa taariikhyahanadu ay yidhaahdaan lama arag ummad la jebiyey oo kii jebiyey uu diinteeda qaato. Taarikhda waxaa la yaqaanaa ummad la jebiyey oo qaadata maxay? Ninka wax jebiyey dee diintiisa. Laakiin ummad wax la jebiyey oo kii jebiye ka xoog batay haddana uu iyaga diintooda qaadanayo. Dariskan oo dhan ama darsiga kan sidaa u taqaaniin, dantan ka lahaa hal wax bay ahayd oo ah taariikhdu maanta may bilaabmin. Haddii maanta muslim jabay, waayo horoo la jabay baa jirta. Haddii maanta dad gaajoodeen, taariikhdii o dhan kama warrami karaya. Masar wakt dadkii la cuni jiraa jirta gaajo daraaddeed. Casrigan aan hadda ka sheekeynaya 100 sano ka hor Masar dadkaa la cuni jiray. Xataa dhakhaatiirta, dhakhtarradu waxay khatar galeen. Dhakhtar baa la odhanaya, "Kaalay dad soo dawee." Show isagaa la rabaaba in la bireeyo, waa la gowracan jiru markuu guriga soo galo. Xadkaasay gaadhay. Hadday gaajo tahay, hadday baahi tahay, hadday dagaal tahay, hadday colaad tahay, wax ka foolxun baa soo maray. Laakiin intaba dad baa Ilaahay gacantooda dib ugu nooleeyey. Laakiin waa markay qaateen maxay? Asbaabta saxda ah, asbaabta saxda ah. Qutus waxaynu soo marray asbaabtuu u maray inuu guulaysto ayaynu soo tilmaamnay. Sheeko ugamaan jeedin ee waxaan uga jeedaa in dadka muslimiinta ay dib uga cibro qaataan. Waxaan soo marray dhul badan oo muslimiinaan tilmaamay oo dacwo lagu furtay, xoogba laguma furanin. Kii wax dumiyoo jooga ayaa isaga diinta lagu daray. Sanawaad bay qaadatay inay dib dowlado islaamiya u noqdaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dariiqu waa furan yahaye, si fiican u qaada. Sala Allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.